Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta doortay guddoomiye cusub kadib markii uu madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu xilka qaadis uu ku sameeyey guddoomiyihii guddigaasi doorashada Axmed Xasan Diine. Xubnaha guddiga doorashada maamulka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ayaa guddoomiyaha cusub ee guddiga u doortay Maxamed Xasan Maxamed Waadi oo saaka uu magacaabay madaxweyne Guudlaawe. Guddoomiye Waadi ayaa sidoo kale laga sugayaa inuu hogaamiyo guddiga doorashada, islamarkaana la dhammaystiro doorashada kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee ku harsan Hirshabelle, kuwaasi oo kala yaala magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii guddiga doorashada Hirshabelle Axmed Xasan Diini, kaasi oo lagu eedeeyey inuu khatar geliyey amniga xubnaha guddiga doorashada. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxweyne Cali Guudlaawe ku taageeray tallaabadii uu xilka ugu qaaday Axmed Diine, waxaana ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.